Maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeglow, Rabdhuure iyo wakiilada wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool ayaa maanta ka qayb galay kulanka wadatashiga oo si wadajir ay u qabanayaan wasaaradaha qorsheynta heer federaal iyo heer maamul goboleed oo lagu soo bandhigay baahiyaha gobolka. Gudoomiyaasha degmooyinka kulanka wadatashiga goobjooga ka ahaa ayaa soo jeediyey xog dhammaystiran oo ka turjumaysa baahiyaha degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin, iyadoo degmada Xudurna ay kusoo bandhigtay xab qoraal ah.
Tiyeglow sade dugsiya lahayti waxbarasho, sadida dugsi ma shaqaya hayaan hadda muddo 3 sana shabaab ahayd. Waxbarashadii horta heerkaasaa maro hay wala isbitaal araw malka aragaaw degmadaas isbitaal male walaagii dhabha ka dhaya Hiiraan Beledweynaha leenla roore.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg ayaa adkeeyey baahiyaha ay soo jeediyeen gudoomiyaasha degmooyinka. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiwahaab Cali Mursal ayaa sheegay in xog ururintan ay tahay mid heer federaal ah, iyagoo tan kaambaqaadayana ay xigi doonto xog ururin ay sameynayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Barnaamijku xog ururinta waa heer federaal, insha Allah wali niin higa doone waqtiyada dhow ee haniifoodle, insha Allah xog ururintii nidaamka horumarinta qorshaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, insha Allah kan anu ku amba qaado doona waana ku duulo doona. Wali filay shanta degme gobolka Bakool ku koobanto baahidiya guud ahaan walha qori.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga ee dowladda federaalk Soomaaliya Muuse Maxamed Cismaan ayaa maamulka degmada Xudur ku ammaanay inay yihiin degmadii ugu horeysay oo baahiyaheeda oo qoraala la wadaagta.
Waa markii u horreysay ee intaan gobollada maraynay degmo saa u diyaarsan horta aanu tagno oo maamulkeedu saa u diyaarsan yahay, baahiyahooday u diyaarsan yihiin, iyagoo qoraala maxaa la yidhaahdaaye soo gudbiyey. Insha Allahna waxaan u ballan qaadayaa siday warqadaa laygu dhiibay inaan wasiirka qorsheynta federaalka gacanta ka saari doono warqadaa lii dhiibay baahiyaha.
Wadatashiga oo ahaa mid ka qaybgalayaasha si kooxaysiya uga doodayeen baahiyaha ugu muhiimsan ayaa gabagabadii waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow.
Marka haddii la helo aqoon iyo waxbarasho oo tayo leh iyo caafimaad tayo leh iyo xarumo waxbarasho oo xirfadaha lagu barto, annaga ayaa horumarsanayna beeraheenna, annaga ayaa horumarsanayna xoolaha iyo warshado annagaa samaysanayno, annaga ayaa waddooyinka dhisanayno, annaga ayaa isku filnaan gaari karno.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, Xudur.